Gabdhaha haysaa idiin sheegaa Soomaaliyeed, gabdhaha maxaa loo dilaa? Gabdhaheena Soomaaliyeed maxaa loo garaacaa? Gabdhaheena Soomaaliyeed maxaa ilmaha looga qaataa? Gabdhaheena Soomaaliyeed maxaa problemka ugu badan iyaga ugu dhaca? Anaa kuu sheegayo. Gabadhu marka hore ay guri dhisanayso kuma fakerto maxaa kaa dambeeya, maxaa kugu dhici doona kuma fakerto. Ma dhahaysa ninkani, ma rabtaa inaa ilmo kugu dhalo, nolosha inaa ila qaybsato ma rabtaa? Walaalo, diyaar ma u tahay? Diinta Islaamkaan isku guursanaynaa, gaaladaasna waanu tegaynaa, waa ogeysiinaynaa aniga adiga nin iyo naagtii inaan nahay. Aniga haddaan shaqeeyo, adigana aan shaqeyso, canshuurta waa naloo dabcinayaa. Hadda aniga married inaan married baa ii qoran Germany. Canshuurtayda qofka singleka ah canshuurta laga qaada canshuur ka yar baa la iga qaadaa aniga. Wallahi inaan been idiin sheegin, 2 sano ka hor singlenima canshuurta la iga qaadayay, laakiin muddadii 2da sano hadduu dambeeyday canshuurta la iga qaado waa canshuurta qof guursaday oo kale. Inta laga qaado cunuga qofka singleka in ka yaraa la iga qaada aniga. Dhibka jiraa marka wuxuu yahay, walaalayaalow, gabdhihii waa la guursanayaa, diintii Islaamka lagu mehersaday, anoo Idris Baabaha meheriyey, laakiin gaaladii waxaa loogu sheegayaa inaysna isqabin. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya wiilkani boyfriend ku dhalay, mar walba lacagaa laga qaadaya hadduu shaqey. Waxaa leeyahay canugan DNA gaagii waa adaa dhalay. Gaaladu marka way ogyihiin labadan qofood Soomaalida, way ogyihiin inay diinta Islaamka isku mehersadeen, inay isqabaan. Soomaalidu inaysan kala sinaysan way ogyihiin. Gabadhan asturan ee gabar kasta Soomaalida Jarmalka ku nool madaxa u wada dadan, wax madax qaawan ba aniga waa dhif iyo qaliil. Aroosyada un baan ku arkaa gabar Soomaaliyeedoo madax qaawan, weligii laamiga igama hor imaan, aroosaan ku arkay bis. Gaaladu marka way ogyihiin gabadhan Soomaaliyeed ee asturan ee xijaaban ee Soomaalidani jihaadku u wada socdo inaysan iska sinaysan oo ilmaha zine isaga dhalin. Waa ay raaxaystaan, laakiin ilmo kuma dhalaan. Ilmo dhalow Soomaaliya markay timaado waxay sameeyaan, way isguursanayaan. So maxaa dhacaya marka? Gaalku wuu ogyahay Jarmalka ahaa jaaba wiilkan iyo gabadhan Soomaalida ah inaysan iska sinaysan oo ilmaha diinta Islaamka isaga dhaleen, laakiin iyaga loo sheegayo boyfriend iyo girlfriend. Sharcigaa marka wuxuu dhigayaa in Soomaalidu ay saxsan yihiin. Marba hadduu qofkan ku leeyahay aniga isma qabno, boyfriend iyo girlfriend isaga dhalnay, diintiisa maxaa kaa gala leeyahay? U qor, waa loo qorayaa. Markuu shaqeeya marka wiilka lacag baa laga qaadayaa bishii. Waxaa leeyahay waa shaqaysaa canuga, adiga soo boyfriend kuma dhalin? Haa, lacagtaas baa lagaa goynaya. Jugendamt wax yarayaraa jira oo cunuga lacagta kasoo qaadanayso. Anoo kale lacagta ka soo qaadanaya boyfriend wax ku dhalay been ah. Lacagta ilmaha lacagtooda baa la siinayaa marka, ilmahaas baa lagu korinayaa. Child support bay dhahaan USA dadka laga qaado lacagta. Walaalahayow, gabdhaha Soomaaliyeed anaa idiin sheegaya, walaalayaal, maxaa idinku kalifaya? Maxaa idinku kalifaya adinkoo ilmihiina yacni caddayn kara inuu aabihiisa saxda aha yahay, idinkoo islaama? Walaal, maxaa kugu kalifaya inaad tirahdo boyfriend? Runay mida afbiija hadda iisoo qoray 11 canug waa boyfriend lagaga dhalay. Taa oo kale waa aqaanaa, Frankfurt areadeeda degan tahay. Waa dhiba hadalkaygaasaa dhibayo, hadalkaygaasaa dhibaya. Ha ku dhibo, iga bax, iga tag meesha, iga tag jahanamo gala, iga tag meesha, kuma cayn kara, igaga bax meesha, iska dhalal. Anigu waxaagan kula leeyahay dhalal, waxaaga maxaa iga galay? Ma hoostaadaan kula leeyahay? Aniga kulama lihi, adaa iskale. Waxaa dhacaya marka canugan markii la yiraahdo boyfriend baa lagu dhalay oo meher gaal iyo meher muslim midna laguma dhalin, oo hooyadii iyo aabihii, macnaha gaalada waxaa loo sheegay inay iskoreen, diin gaal iyo diin muslimna aysan isku mehersan. Gaalkuse uu ogyahay canugan diinta Islaamka in lagu meheriyey, balse siyaasadda ay meesha ku jirto. Iskuulkiibuu canuga tegaya yariiska ahaa. Liska maxaa ugu qoran mataqaanaa? Germany waa sidaa. Germany hooyada iyo aabaha markii magacooda lagu diiwaangelinaya maxaa lagu qoraa mataqaanaa? Waxaa ku dhalatay, saacaddaa dhalatay, meesha aa ku dhalatay, asal ahaan meesha aa kasoo jeedo, hooyada iyo aabaha diinta ay haysteen, hooyada iyo aabaha Germany ma ku dhasheen, ma qaxootinimay kusoo galeen, waxa o dhan waa lagu qorayaa. Maxaa kugu qoran marka? Wiilkii Soomaaliga Maxamed baa la yidhaahdaa, Maxamed Cabdulaahi oo kale. Maxamed Cabdulaahi, hooyada iyo aabaha boyfriend iyo girlfriend isaga kaa dhaleen. Weli waxaa u furan marka guur, inay isguursan karaan. Gaalada saas waa. Waxaa arkay canug 18 sano jira oo hooyadii aabihi leeyahay hadda isguursanaya. Waa gaalada, dhaqankaasay leeyihiin. Canugii marka Maxamed Cabdulaahi wuxuu dhashay 2014-kii bishii sagaalaad. Waxa uu ku dhashay gobolka Hessen, magaalo lagu magacaabo Frankfurt, xaafad la yiraahdo, maxaan dhahaa, xaafad la yiraahdo, xaafadeen soo qabtaa, Sossenheim oo kale iska dhe, xaafad la yidhahdo Sossenheim. Hooyadii iyo aabihii waxay iskaga dhaleen boyfriend iyo girlfriend. Jacayl baa ka dhexeeyey labadooda, way isku tageen, uurkaabay qaaday, waa ay dhashay. Diin Islaam iyo diin gaal iyo midna iskuma aysan mehersan. Saasaa kuu qoran. Wiilkaaga marka muxuu yahay? Ibnu zina u qoran, ibnu zina kuu qoran. Beenlow maya, beenley. Marka anaa idiin sheegaya, wax kala ma haystaane gabdhaha Germany ku nool, walaalayaal, waxaa haysta noloshii ma yaqaanaan. They came from Somalia without knowledge, ma afka Ingiriiska lagu dhihi jiray, aqoon la-aan bay iska yimaadeen. Qaar baa cirka kasoo daatay, qaar baa dhulka kasoo baxay, qaar baa badaha kasoo galay, qofba meeluu kasoo galay Yurub. Maxaa dhacay marka? Gabadhii miday guursatay. Marka ay guursatay, uur bay qaaday, waa ay furtay, waa ay kala tageen. Boyfriend baa u qoran. Ninkaa markuu shaqeeyo Jugendamt, yacni qeybta child supportka, lacag bay ka qaadanayaan. Waa ay joogtay, mid kaloo Murursado ah bay isqabseen. Abow, ana garoobaan ahay, wiil Abgaala ii jooga. Waayahay, gabadha ma shaqaysayaa? Wiil Abgaala guriga u jooga, 2 sano jira. Mid Murursadaa imaanaya, cimaamad dheer wato. Aniga noloshaada dhan waa bedelayaa, wiilka anaa adeer u ah, aabbaan u noqonayaa, qofii aada u qurux badantaa ku jeclahay, aan isku qabsanno. Gabadha waa maskiin aleedka alla kan Daynaylo ka yimid, been ma sheegaya leeda, waa reer Dayniile, ku qabso. Way ku qabsaneen. Murursadu ka dhalaa hal Murursada ah, waa uu furayaa, waa la isfahmi weynaya. Meeqa haysataa? Mid Abgaala iyo mid Murursada ah. Anoo iska socdaa imaanaya marka saa u socda, na ana caan caan lala ahay, been maba sheego, waa la yaqaanaa walaal. Meesha waxa iga soo galna wada qaybsanaynaa, meesha waxba iigu daraysaa, haye ku rido, wixiigaan ku ridanayaa, waa isfaham weynaynaa. Mid kaloo Idriis Baabaa meeshaas ku jiro. Saddexduba waa boyfriend u qaba, u qoran, laakiin diin islaamay ku dhasheen. Aniga waa mehershaday gabadhan. Maxaa yeelay wiil kasta ee Soomaaliya ee Germany ku nool 10% baa naagahooda qorta. 90-ka kale wuxuu aaminsan yahay walaashaada kaxayso, walaashaada keenso meesha kula dhalatay. Ama naagtan waxaa laga yaabaa berri inaa isku dhacdaane, maxaa u qoranaysaa? Germany haddaa mar qorato waa sidaas mugtahay, waa qoratay, 3 sana laga yaabaa inay kugu qaadato ama 4 sano hadda kadib inaa qof keento. Intaad tirada naagtan waa kala tagnay, waa isfurnay, islama noolin, gabadha ay guri degto, iyada nolosheeda ay markaas haddana process kaloo dheer, 3 sano hadda kadib haddana waiting gelaysaa qof kale in lagu soo qaado. Wiilka Soomaaliga ma rabo marka leenka inuu iska khasaariyo, waxaana uu jeeda iska jawiga degana wuu gelayaa. Murmursada iyo mid Abgaala meesha kaaga horreeyey, waxbaa lagu wada shubta, ku shubo, wuu ku shubanayaa. Hay, jacayl marka goormuu imaanayaa gabadhan? Marka maxaa u keenaya mid Idris Beeba dhalay, mid Murursadaha iyo mid Abgaala? Maxaa keenay? Waxaa keenay saddexduba guriga ma jiiftaan. Aniga Frankfurtan deganay, gabadha xaggee degan tahay? Berlin oo kale degan tahay, gadaashayda. Waa u imaadaa oo ku dhibciyaa. 2 maalin la jooga, canjeera ii dubtaa, waan soo cunaa, laxooxdaan kasoo qaataa, caadi shaamba shaambadeeda u geeyaa, wixii lacaga marka aan sii karaan siiyaa. Jacayl goormuu imaanayaa? Goormuu isfahan imaanayaa? Maba aniga ayada maba wada noolinbe. Bishii baa laga yaaba hal asbuuc in aan is aragno, halka asbuuca laga yaaba in aan soo baashaallo aniga ayada. Aniga ma nin baan u haya marka naagtaa? May, iyadana naag iima aha. Germany marka nolosha ka jirta, walaalayaal, waa nolosha